Habeen wanaagsan daawadayaal, guud ahaantiinaba meel walba waa joogtaan. Weli waxaad la socotaan tibinteena akhbaraadka dunida oo aad kala socotaan RTN TV xaruntiisa dhexe ee magaalada tan Nairobi. Markaana Hirshabeelle. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo shir saxaafadeed ku qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa sheegay inay baaritaan ku sameyn doonaan shirkadda leh milkiliyadda diyaaraddii maanta magaalada Muqdisho ka ambabaxday, gaar ahaan garoonka Aadan Cadde, taasi oo duulimaadkeedu uu ku ekaa magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Waryahayaga magaalada caasimadda ee Muqdisho Maxamed Xuseen Daacad ayaa warbixinta amuurtaas ka soo diray isla Muqdisho.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo maanta si jiraad ku qabtay Muqdisho ayaa ka hadlay safar ay maanta ku gaareen Beledweyne madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Maxamed Cabdi Waare ayaa sheegay inuu xiriir la sameeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud si uu wargeliyo in garoonka Beledweyne ka jirto xaalad, laakiin uu kala kulmay jawaab uusan jeclaysan, waa sida uu sheegay madaxweyne Waare.
Saaka 6 lixdii waxaa ii soo diray warbixin aan idinla wadaagi doono Joint Air Services, muxuu ahay ururka la yiraahdo oo hawada muxuu ahay informationkeeda lagu wadaago oo dowladda iyo AMISOM iyo UN iyo kulli informationka ay muxuu ahay ay ku wadaagaan. Waxaa la ii soo diray warbixin ah in 600 mitir oo runwayga ah, gaar ahaan dhinaca bidix, inay biyo fadhiyaan. Sawiradii waa la ii soo diray, inaysan diyaaraduhu ku degi karin oo ay ku simbirirxoonayaan, gaar ahaan diyaaradaha waaweyn, maadaama runwaygu uu yahay 2000 oo mitir. Haddii 600 oo mitir ay halaysan tahay, 1400 laga yaabaa in diyaaradaha yaryar ay ku degi karaan ama helikobtarada. Recommendationkaasaa la ii soo diray. 2 saac iyo 27 daqiiqo waxaan wacay madaxweyne Xasan Sheekh. Wuxuu ii sheegay inuu airportka ku jiro. Waxaan rabay inaan la wadaago macluumaadkaas oo aan idhahdo: "Madaxweynuhu, airportka waa sidaas, annaga naftigeenu standby aan ku jirnaa." Runtii aadaan uga xumahay. Madaxweyne Xasan Sheekh si kulul ayuu wuxuu ii yidhi: "Adiga madaxweynea tahay, maxaa kaa galay mataqaanaa civil aviation?" Runtii waa runtiis. Badanaa anigu mataqaana howlaha diyaaradaha iyo wixii degaa iyo wixii kacaa iyo kuma mashquulo, laakiin maanta maadaama ay xasaasi ahayd, wafdiga socdaahuna wafdi muhiima uu yahay, laba madaxweyne mataqaana hore, xildhibaano, xaaladda laga dayrinayo, safarka uu yahay high profile, yacni go'aanka degidda iyo kicinta inaan anigu qaato ayaan go'aansaday.
Sidoo kale madaxweynaha Hirshabeelle ayaa sheegay in si gaar ah ay ula xisaabtami doonaan shirkadii lahayd diyaaraddii maanta wafdiga qaaday, maadaama uu sheegay inay halis gelisay madaxdii gargaarka siday.
Waxaan si gaara aan uga xumahay, baaritaan aan ku samayn doonaa shirkadda diyaaradda iska leh oo runtii si unprofessional u dhaqantay, oo wafdiga iyo madaxweyneyaasha mar walba lahaa: "Annagaa riskiga qaadanayno, annagaa riskiga qaadanayno, waa ku degi karnaa." Go'aanka diyaaradu inay dhulka ku degi karto inaysan ku degi karin, go'aankaas pilotku iskama leh, rakaabkuna iskama leh. Waxaa iskale hay'adaha u xilsaaran iyo dadka dhulka jooga oo ka warrami kara xaaladda dhulka ku sugan yahay. Shirkadaasu waxay ku xadgudubtay muxuu ahay ethicska iyo professionalismka duulimaadyada. Waqtigeedaanan muxuu ahay aan kala xaali doonaa.
Beledweyne waxaa ka taagan in muddo ah xaalad u baahan gurmad, waxaana maanta gaaray madaxdii hore ee dalka, inkastoo saacada ay ku qaadatay inay ka dulaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyo inay ka degaan garoonka Ugaas Khaliif ee Beledweyne. Maxamed Xuseen Axmed, telefishinka RTN,